Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofkan inala hadlaya waa Faatuush Family. Halka aad daawanaysiin hee yaa always Faatuush Family. Waa Faatuush qofkan inala hadlaya. Haddaba Faatuush Family maanta maxay inay haysaa? Faatuush Family maanta waxay inay haysaa, waxaan rabaa inaan maanta saaxiibadayda, asxaabtayda aan la share gareeyo. Fikradaha waa lala share gareeyaa dadka, soo ma? Shopping vlog ay ka shidan tahay. Shoppingkii aan soo sameeyey, maxaan soo gatay, maxaa la dhihi jiray, Black Friday. Wuu Black Friday America waa marka saleka ka jiro. Dadka kale ay daawado ma garanaya waqtiga ay saleka inay tahay, laakiin annaka Black Friday waa maanta. Dadku intay adeegtaan ay haddii electronic ahaan lahayd, haddii wax aad gaadayso oo khatar oo yacni weyn uu jiro sale aad gadan lahayd. War everything in America waxaa laga dhigaa, maadaama holidaydoodu ay tahay, waxaa laga dhigaa sale baa laga dhigaa. Marka salekaas baan gaadaa aniga, salekaas aad baan u gaadaa, because hey, markaad wixii $100 la gadaayay half price or 75 or 80 off awareness, yaa cafin kara? Nobody. De lacag baa la awalba yacni you savingka qasab waay, soma? Marka savingkaas aniga aad buu holidayada sasaan u tiraya, waa u qorano. Wixii emergency ah oo sugi karin, yes, waan ku ordaa, laakiin wixii aan ahayn meelba intaan ku qortaan dhaha, "Hey dad, miya hadda meeqaa joogtaa?" Fiirinaa savingkay ka badan tahay, soo maahan? Waa mar dhow Faatuush Family insha Allah waxay ka hadli doontaa ya dhaqaalaha insha Allah. Laakiin waxaan sameynayaa shaygii baa meel ku qoranay, kaba soqaad ma TV-gayga, ma laptopka aan isticmaalo, ma waxaan ku yidhi everything ya waxaan ku sameeyaa aniga holidaydan sugta. Yaa lacagna meel ku khasaariya jecel waa may haddaaba helaysa animaa ka xoog waa mayso ayagoo kama dhigin ha anigana maantaasaan gaadaya. So marka waxa aan sameeyaa wixii aan u baahano very important ii ah oona rabin wax oo quality aan lahayn inaan soo gato oo quality meel baan ku qoranaya, waan dhiganayaa, saa inii sheegay, waan gaadayaa. Marka tookadan waa ad ogeydeen, meel looma baxo, ilmihii iskuul ma aadaan, guriga wax kasta lagu barana. Marka shoppingkii xataa wuxuu noqday very hard buu noqday, because dhar baad soo xaabisay, who's gonna wear? Xaggee u xiranaysa, xaggee u bixi? Because markii hore laakiin iskuulka la dhigan waxaan jimayn jiray intaan dhabdhe dhabdhe ilmaha usoo aan shan shan joog u dhigo ayaan waqtiga kale iskuulka jirin oo salena jirin ayaan uga bixi jiray, waa u dhigi jiray. Marka xataa waxaa lagaa sanad sanad aa u kala weyneyn jiray. Laakiin basaqo cunuga maanta 5T hadduu xiranayo, waxaan rabaa inay maradan long ii taalo ama maraya qataraan helay oo quality, waxaan ku idhi 6T waan soo gadanaya, yacni waa u weyneynaa like kabaha sidoo kale wax kasta. Laakiin toonkadan pandemic baa jira. Soo marka pandemicgaas waxay noqotay inaan anaka shopping aadin, inaan dukaamana nacno, inaan maxaa la dhihi jiray, yaa dharka u gadaysa, ilmihii dharkii hore u buuxaan. What? Soo waxaa jirta waxa ayna tusi doono oo aad u gaaday, aad baan u gaaday inaan lacag soo raqayso. Faatuush lacag jecela, aad baan u gaaday. Markaas ayaan waxaan ku helay saleka adduunka. No sale yaa cafinaya? Who is gonna yaa cafinaya? Waa nobody. Marka waxaasna waa inii sheegi doonaa ya the endiga waa ina tusi doonaa aan aad u gaaday. Marka saas baa sirta aan siin doono familiyada iyo qof kastaba oo daawada waxay tahay: gaad wax kasta guriga haddaa wax weyn usoo gadanayso, wax kasta gaad. War everything adiga, ma roogba, ma fadhiba, ma sariirba, war wax kasta ayaa sale laga dhigaa. Ya wax kasta maantaas file baa la geliyaa, file baa la gelaa, intaas le lacag le loo waxayna. Marka haddana waxa ina tusi doonaa wixii aan soo gaday iyo Faatuush Family meesha ay kasoo shopping garaysatay. Dukaanka magaciisa waa inii sheegaya, waa Macy's. Macy's ayaan maanta galay. Macy's waa qaali, waa the expensive dukaan ugu qaalisan mallka uu ku dhex yaala. Macy's Bloomington meesha la dhaho waa dukaanka ugu qaalisan here. Dukaamadii dukaamo badana ku dhex yaala Macy's, waa dukaamo badan isku imaada. Macy's asaga laftirkiisan ka galay bes, mallkaas baan kasoo gaday. Marka online bay ahayd tookadan, because ma rabin inaan dukaan aado, ma rabin inaan anoo yaa afuran aan meeshaas corona dadka dhan baa wada cararada. Tookadan sheekada online bay isku bedeshaba, online le wax kasta ka gata. Marka Macy's iyo waxa aan kasoo gaday ila daawada de. Yes, kana faa'iidaysta ideada, because Faatuush Family lacagta bay save garaynaysaa, familiyada u danaynaysaa, ma fahanta? Soo marka waxaa rabaa lacagta inaysan in ka dhammaanin. Wax kastaan ku iri inaad tirahdin, inta u qortay tiraahda, "I wait for you in the Black Friday."
Or the like New Year, waxaa jira bahalkii, waxaa jira every holiday meeshan ka jirto waxaa jira sale, sale jira. Marka taas baa lagaa Black Friday la dila biggest, waa midda ugu weyn oo dukaan kasta uu leeyahay inuu wax kasta raqiis ka dhigo uu gada ay tahay. Mararka qaarkood waa laisku dhacaya, lagugu dhicayaa Black Friday. Mararka qaarkood beenbeen bay kugu xaynaa. Soo shayga marka hore lacagta uu ahaa suuqa ku yaal oo lacala before waa inaad research ku samaysaa oo soo raadisaa. Laakiin haddaa tiraa Allah 50% awal muxuu ahaa horta, muxuu ahaa marka hore lacagtiisa? Ya caqli caqli abah. Haddana waxaa ina tusayaa wixii aan kasoo gadanay. Hadda marka waa kana, maasha Allah, digsigan waaye wixii ugu khatarsanaa horta aan sugayay. Waxaa la dhahaa Instant Pot aa la dhahaa, mataqaanaa? Waxaan hadda uu ku tusayo dhan waa cuntooyinka ujeedada aan ku tusaya inta cunto lagu karin karo. Bahalkaa maamooyinku aad u caawiyaa, ma fahamte? Waxaasoo cuntaha lagu karinaa. Marka waan furayaa. Digsi weyn waaye, waa digsiga oo pressure cookerka waaye oo cuntada dhaqsa dhaqsada lagu kariyo, because waxaan u sameynayaa mar maaragtay marka ilmaha soo waaweynaadaan waqtigiina wuxuu iska noqonaa cariiri, ma fahamta? Soo ilmihiyaan rabaa inaan wax baro, marka waa inaan dabkayga jikada aan soo yareeyaa, ma fahamta? Hadda buuggaan aan kor u haayo waa buuggiisa cuntada lagu sameeyo waaye, yacni cuntaday ku tusayaan recipe-ga waxa waaye cuntooyinka aad ku karin kartid waa ku sameyn kartid. Marka haddaa waqti qofkaa wuu aqrin karaa, wuu isticmaali karaa. Kana waxaa waaye safetyga waaye, bahalkaas mid kala cadaa ku jira afka uga jira, kaasaa lagula xiraa. Kan waa chargerkiisii. Hadda digsigii aan furaynaa, waa bahal aad khatar u ah waaye. Hadda kahor asagoo aan pressure cooker ahayn aan isticmaali jiray, waan bixiyey because kanaan rabay inaan soo gato. Aniga waxyaalaha markaan raba inaan soo gato guriga laba wax islama keeno. Kii hore waxaan make sure inuu qof wax u taray aan siiyo waaye, because pressure cooker maan ahayn kaygii hore. Kan hadda waa pressure cooker. Meaning pressure cooker markii lagu dhaho, hilibkii lagu karin jiray 4ta saac, 2da saac, 3 saac ayuu wuxuu kasoo dhigayaa 40 daqiiqo oo wuxuu kusoo karinayaa 30 daqiiqo, uu ku kala bislayna, uu kala jaraa cuntada, ma fahamtid? Meesha bariiska ka karin jirtay dabka aad ag taagnaan jirtay hal saacadood, wuxuu kasoo dhigayaa just 6 daqiiqa lee ku karinaya, ma fahamtid? Bahasha hadda aan soo bixinaya waa bahasha lagu steam gareeyo qudaarta waaye, wax lagu steam garaysto. Kan waaye digsigii haddaan soo bixinaa. Digsiga meesha ku dhex jirta waa meesha cuntada lagu kariya. Kanaa cuntada lagu kariyaa. Waa digsi weyn waaye, waa aad u weyn yahay because wuu deeqaya, bariis badan u karinayaa. Soomaalidana aad bariiska u karsanaa, ka cabsanin, hilib oo wax kastoo ku karin karta. Meeshaas aan taabanayo waa meesha ugu badan aad geyn kartid, maximumka waa ka badan haddaa geyso waxa lagu leeyahay cuntadu digsiga yacni waxba ma la raba in inkaa ka badan la geeyo. Markaas waa kaas, digsi aad u adag waaye, waa waxyaabo badan uuna leeyahay. Pressure cookernimada kaliya ma aya, pressure cookernimada kaliya maa kaas la dhexgelinaa. Pressure cookernimada kaliya maa, wax kasta asagoo pressure slow aa ku karsan kartaa oo cuntadii aarta cabaar inuu kariyo. I love it. Digirta waan kusoo karin jiray kaygii horan pressureka ahaynba. Markaa digir karinaysa, cambuuloo kale markaa karinaysa, hilibkoo kale, waxaa ku qoran hadda ayna tutusayo farta aan saarayo waxa waaye waxyaabihii already companyga uu ku set gareeyay. Soo kaba soo qaad bariis, markaa taabatid oo pressure u taabatid, wuu ku tusayaa already bariiska intii ama like normal cookingka cuntada caadi ku karinaysa, wuu ku tusayaa intii daqiiqo awal companyga uu kusoo sameeyey. Marka safety baa la rabaa. Bahalkan ma arkaysin, aad buu halis u yahay, damage xun buu geysan karaa, wax xun buu geysan karaa. Soo maalin dhan baa ina tusi doona insha Allah. Marka aan ka sameynayo bahalkii, waxaan ka sameynayaa cajal baan kasoo sameyn doonaa insha Allah, siyaabaha aa uga taxadiri kartid, because wuu ku gubi karaa haddii aad qofku wuu gubi karaa. Ilaahay naguma gubay hadduu sida loogu talagalo u isticmaalo kale. Weliba kan wuu casriseysan yahay, kuwa kale gacanta lagu wareejiya, kan gacanta kuma wareejinaysid, gacanta waa ku neef bixinay kale ma ogiye wixiisa already wuuqa asaga. Markaa pressureka u taabatid, automatically asagaa pressure ahaan ku shaqeynaya, ma fahan? Marka kan baan soo gatay because waxa aan u baahana, aan rabaa sidaa inii sheegay inaanan waqti badan dabka taagnaan, inaan waqti badan cunto karinin, in waqtigayga cuntada aan karin jirin inaan soo jaro, oo ilmihii maadaama ay soo koreen oo soo waaweynaadeen aan rabo inaan ilmihii wax baro. Dugsiyaan dhiganaynaa, quraan inaan u aqriyaa layga rabaa, waxaa layga rabaa kore iskuulkii markay ilmihii yarkaa way yaryaryihiin ilmahayga weliba, laakiin still waxbarashada kula didaala. Markaa iskuulkii ay dhigtaan inaan homework kala shaqeeyo, inaan afaarooyin kalo badan, waxyaalo badanaa layga rabaa. Marka that's why aan usoo gatay in aan jikadeyda waqtigeeda kusoo yareeyo insha Allah. Haddana Waxayna tusaa wixii kaloo aan soo gatay. Kanaan jaraa, boxkanaan furaayo. Maamii alaabteeda ku jirta, maamida aniga waaya, waa faaraha gabdhahaya. Waxa waaye waa make up iyo waxbaa iigu jira. Marka ayna tusaa ayadana Macy's laa kasoo gatay. Salekaasa ani gaadaa wixii markaas aan u rabo alaabtooda sale to sale isticmaala. Waxaan ku dhaha Black Friday igama fikato. Hadda waxaa ku dhex jira aan tusayaa kan waxaa waaye baracbac kale kusii kor xireen. Waxaa ku jiraan furaynaa asagana. Waxayna ku hareen boxka ka fiirina, ma fahanti? Waa ku hareen waxaas waa sample waaye, dibaan ka furaya. Laakiin hadda kan weyn oo alaabta iigu soo rideen, bal aan furo waxay kusoo rideen. Dukaankan aanu qaaliyo saan idin sheega, laakiin anigu salekan gaadaya, wax kasto half aan ku helaa aan isku daya. Kan waxa waaye foundation waaye. Foundation waa hadda ka hor aan numberkeeda waan haystay oo wejigayga aan ku sameeyey. Numberka waa soo already numberka maalin baa intaa Macy's tagay intii hore oo koroonaha jirnaan soo ogaada numberkayga, yacni numberka ii xiran, because makeupta qof kastaba number u xira. Kana waa indhakuul, ka kalena waa kii lipstick waaye, lipstick kala marsada waaye. Marka kan xaggaas noo dhig. Shoppingka yacni waa badan yayaa. Kan waa samplada. Markay wax ka gadatid waxay sameynayaan waxyaabaha kale ay rabaan inaad gadatid oo ama barfuun ha ahaado ama make upyo kale ay rabaan inay ku tusaan, foundationmo kale ayay waxay kugu soo siinayaan sample yaray ku dhex ridayaan. Marka hadda meeshan yarta maxaa ku jira? Barfuun. Yacni barfuunkeena uri waaye. Haddaa ka heshay lacala tookada dambe saa nooga gadita. Caqli caqli lacagaasaas lagu dilaa, ma fahanteen? Kana waxa waaye Cimraana usoo gaday, waa kabo. Magacaasaa ku qoran, kabo waaye. Because waxaa dhacday saleasha aniga kabaha ilmaha aad ayaan ugu waxeeya. Kabahan raqiisay ahaayeen lacagtooda. Waxaan ku dhaha almost waxa u malay 80 off uu ahaa, yacni 80 80% uu off ahaa, ma fahan? So very cheap uu ahaa. Marka kabahaas ayakana waxa waaye hadda shopping lama sameeyo koroonaha dartooda. Marka kabahaas ayakana waxaan dhahay iga fikaninayaa, waa usoo gaday, maasha Allah, cunugeyga usoo gaday. Waa number 13 u xirtaa almost kaasaa. Marka shopping.